Bishii toddobaad 2021-ka waxaa halkan noogu soo xidhmay kusoo xidhmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Kalfadhigaasoo ay kaga arrinsanayeen, ku naaqishayeen ajendayaasha ah sameynta guddi hoosaadyadii golaha deegaanka, sameynta xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo sameynta qorshe waxqabadkii, qorshihii waxqabad ee 3da bilood ee ugu horeeya muddo xileedka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaan ajendayaashii waxay noogu qabsoomeen si habsami leh. Kalfadhigaasna wuxuu qaatay muddo 10 cisho ah, waana noo soo gabagaboobay. Ajendayaashiina dhammaantood waanu ku dhammaystirnay. Koley intaas ayuu daayiran yahay kalfadhiga iyadan iyo ajendaha iyadani.
Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu fariin adag u diray dhuxulaysatada deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceel Afweyn oo fara ba'an ku haya deegaanka iyo dhirta, si ay uga waantoobaan xaalufinta iyo nabaadguurka ay ku hayaan deegaanka. Isagoo amuurahaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Hal kelmo oo ku saabsan bulshada deegaanka Ceel Afweyn. Waxaa meelo badan laga soo sheegayaa xaalufin ba'an inay ku hayso dhuxulaysatadu. Waxaanu baaq cod dheer ku diraynaa odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, guddiyada tuulada, wadaadada iyo cid kasta oo bulshada ka mid ah oo arrintaa aafada ay taabanayso in wax laga qabto arrintaas, in loo kaco, in ciddii waddana waxaan ugu baaqaynaa inay waxaa ka waantoobaan. Waxaanu kaloo u baaqaynaa gawaadhida doolka ah ee ka imanaysa meelaha shishe ee dhuxusha soo doonaysa ee dhoofinaysa inay iyaguna, waxaan u baaqaynaa cid kasta oo mulkiilo ka ah inay naga joogsadaan oo ay naga joojiyaan xaalufinta ay nagu wadaan ee deegaanka ku wadaan. Insha Allah waxaanu ka soo saari doonaa ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan ba go'aan adag baanu ka soo saari doonaa iyo cuqaalba. Hadhowba yaan maxay ahayday qaylo dhalaan iyo cabasho la dirin. Gacan adag iyo waxa weeyaan ayaanu go'aan adag baanu ka soo saari doonaa, gacan birana waanu ku qaban doonaa. Waxaanu leenahay intaan fulin laydinku samaynin, fadlan arrintaas waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada u xun, waa in laga joogsadaa. Cid kasta oo faraha kula jirtana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo deegaanka laga daayo xaalufinta. Gabadhida doolka ayna laga bilaabo maanta ay ka baxaan goobaha ay ku jiraan, dibna aanay ugu soo noqonin. Hadday ku soo noqdaanna waxay la kulmi doonaan cawaaqibkooda iyo waxa weeyaan ganaaxooda ay la kulmi doonaan. Taasna waa baaq ku saabsan xagga arrimaha deegaanka. Sidoo kale bulshooyinka reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada, ugu horreyn nagala shaqeeyaan dhinaca deegaanka iyo xaalufka ay nagala shaqeeyaan, horumarinta degmada ay nagala shaqeeyaan, bilicda magaalada nagala shaqeeyaan, cashuurta ay nagala shaqeeyaan, oo haddaan cashuur la helin dee horumar lama helayo. Nadaafadda dhammaan bulshaweynta reer Ceel Afweyn iyo bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Ceelaf Weynba, haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub iyo maamulka degmada cusub, waxaanu diyaar u nahay.